Youtuberkan aa ujeedaan waxaa lagu xukumay 24 sano oo xabsi ah, keliya muuqaalo prank ah oo uu sameeyey daraadii. Ninkan youtuberka ah waxa uu tegay wadanka Philippine, wuxuuna bilaabay in uu duubo muuqaaladiisii prank ah. Laakiin ninkan youtuberka ah waxa uu ku dhacay qalad aad u weyn markii nin boolis ah uu ka xaday ama uu ka xoogay koofiyadii uu watay amar la'aan. Sidoo kale nin kaloo boolis ah in uu mootadiisii ka watay mar labaad amar la'aan ama si xoog ah. Dadka moobeelka ku hadlayana inuu dhagaha kaga qayliyo, uu rabshadeeyo dadka. Hoteelada iyo maqaayadahana inuu amar la'aan ku galo si xoog ah, asagoo gaaraya ilaa meesha cuntada lagu karinayo ee kijada ah, kadibna uu dadka qashqashaado. Haddaba ninkan youtuberka ah ayaa dowladda ugu dambeyn soo qabatay, waxayna ku xukumtay 24 sano oo xabsi ah. Haddaba ninkan ayaa leh taariikh cajiib ah oo dhammaantiin aad la yaabi doontaan iyo dhacdooyin uu ninkan uu sameeyey. Haddaba inta aan bilaabin muuqaalka, waxaa idinka codsanaya, asxaabta, inaad muuqaalkan like saartaan, sharena u dhahdaan asxaabtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo warbixin xiise leh. Maanta muuqaalkeenan waxaa kaga hadlaynaa ninkan aa ujeedaan. Ninkan ayaa wax lagu xukumay, sida horey kugu soo sheegay, 24 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay dowladda wadanka Philippine. Ninkan ayaa waxa uu ku dhacay yacni dembiyo aad u tiro badan oo ka kooban in yacni dad dadweyne ah oo u dhashay wadankaas Philippine oo yacni ihaano ama bahdil ama xatooyo uu u geystay. Sidoo kale meelo ganacsi gaar loo leeyahay iyo shirkada inuu xoog u galay. Sidoo kale midda ugu daran oo ah in yacni ciidanka ama booliiska inuu ninkan yacni gacan u geystay, uu yacni alaab ay leeyihiin, ha ahaadaan mooto, ha ahaataan koofiyad, yacni booliiska aa ogtahay inaanan loo dhowaan karin caalamka oo sharciyo adag ay ka jiraan, ayuu ninkan asoo dheeldheel iyo prank ee ka tahay uu u geystay yacni waxa loo yaqaano dulmi iyo abuse. Haddaba ninkan ayaa social mediaha sheekadiisa ay qabsatay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Waxaana rabaa ninkan qisadiisa min bilow ilaa dhammaad inaan idinka dabageeyo iyo ninkan taariikhdiisa dhabta ah waxa ay tahay. Soo dhowaada, asxaabta. Mar labaad waxaa idinka codsanayaa, inta aanan qisada hore u gelin, inaad muuqaalkan like saartaan, share aad dhahdaan. Haddaa iga daawanaysaan YouTube-kana, subscribe. Sidoo kale haddaa iga daawanaysid Facebook pagekeyga ama TikTok, follow iga soo dheh, muuqaalkana share gareeya, kuna soo dhowaada muuqaalka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Vitaly Solodorovsky. Ninkan waxa uu dhashay wadanka Russia asal ahaan. Taariikhda uu dhashayna waxaa waaye March 8-deedii 1992-dii. Ninkan waxa uu kasoo guuray wadankiisa hooye ee Russia da'diisa markay ahayd 14 jir, asagoo qaxoonti ah, wuxuuna usoo guuray wadanka Maraykanka asaga iyo hooyadiis, waxayna degeen yacni Florida, Maraykanka. Haddaba ninkan yaraantiis waxa uu jeclaa yacni inuu muuqaalo iyo waxyaalo sameeyo, wuxuuna kusoo biiray yacni YouTube-ka 2012kii ayuu samaystay. Wuxuuna bilaabay YouTube-ka inuu kusoo gudbiyo muuqaalada prankiska ah, yacni aad taqaaniin, ayuu kusoo gudbinayay YouTube-ka, asagoo dadka islaameed yacni ku sameynaya prank ee wadooyinka marayo, dhibaatooyin iyo abuse iyo yacni waxyaalo ee raalli ka ahayn u geysanayo ayuu ninkan kusoo caanbaxay. Wuxuuna YouTube-kiisa gaaray yacni maalmo dhoweed 10 milyan oo subscriber ah iyo ku dhowaad 1 bilyan in ka badan oo views ah. Haddaba ninkan bishan Abriil dhexdeeda aan ku jirno ayuu ninkan sidai caadadiisa ahayd waxa uu sameynayay yacni muuqaaladiisa YouTube-ka ah ee prankiyada ah. Sidoo kale wuxuu uga jiray live meelo kala duwan oo live-afka ama streamka laga soo galo. Wuxuuna tegay wadanka Philippine. Sida yacni IShowSpeed uu wadamada u booqdo ayuu ninkan asna u booqdaa. Live of stream ayuu kasoo galaa, muuqaalo iyo prankiyo dadka uu ku sameynayo, yacni xadgudubyo yani xad dhaaf ah oo entertainmentiga ama yani madadaalada ka baxsan ayuu dadka ku sameeya. Haddaba sidaas ayuu wuxuu u tegay wadanka Philippine. Haddaba marka uu ninkan wadanka Philippine ka degay uu tegay, wuxuu bilaabay yacni in dadka shacabka dadweynaha ah inuu prankiyada uu ku sameeyo prankiyo xad dhaaf ah. Tusaale ahaan, haweeneydan mobeelka iskaga hadlaysa ee da-da ah ayuu intuu u tegay ayuu si anshax xumaa ujeedaan dhegta kaga qaylinaya inta.
Ay naxday ayay gadaal u oroday. Gabadha kale xitaa way la yaabtay. Sidoo kale maamadan miskiinta ah ayuu boorsadeedii ka qaatayba, xoog inta uga qaatay ayuu boorsadii xitaa wuuba la tegay, xitaa dib umuu siin. Sidoo kale muuqaalkan aa ujeedaan, ninkan booliiska ah ee iska dhowla cadeynayo ayuu intuu u tegay ayuu yani intuu caacaayay ayuu wuxuu xoog uga qaatay yani koofiyadiisii. Sidaa ujeedaan wuu la orday, wuxuuna la galay dhismahaas aa arkaysaan. Sidoo kale ninkan kale ee booliiska ama ninkan booliiska ah ayuu mootadiisii, gaadiidkii dhan ee booliiska ahaa ayuu mootadii ayuu ka qaatayba. Ninkii booliiska ahaa waa uu kala tegay. Yacni ninkan waa xushmad ah, akhlaaq ah uu leeyahay male. Keliya waxaa u daran attention iyo views in uu helo, wuxuuna dadka saas dhan ugu sameynaya keliya waa taqaanaan lacag uu YouTube inuu ka qabto uu rabo iyo streamka inuu u kala kaco daraaddeed ayuu waalidaas u sameynaya. Laakiin ninkan Fataali la leeyahay, yani waaba iska fataale, maba garanayo dhaqanka wadanka Philippine. Soomaali ayaa waxay tiraahdaa shimbir duulduul badan marbay af libaax ku dhacda. Ninkan wadanka Philippine sharciyadooda ma soo akrin. Wadamada caalamka, khaasatan Eeshiyaanka, Philippine booliska in aad qalad ka gasho waxay ka dhigan tahay yacni meeshii ugu dambeysay oo dembi ah oo aad gashay. Ninkan shuruucda iyo waxyaalahaasba ma soo akrinine, wuxuu gacanta iyo afka la galay booliskii oo yacni xushmeynayay ayuu ninkan dhibaato u geystay. Sidoo kale ninkan intaas kuma ekaanin, wuxuu bilaabay in yacni meelaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, tusaale ahaan makhaayadaha McDonalds, inuu iska soo galaba dalaq, inuu intuu iska soo dhaho uu dhaho yacni kaadiba ay haysa, kaadiba ay hayso, ilaa wuxuu gelayaa meeshii yacni kitchenkii ama meeshii yacni wax lagu karinayay iyo kijadii. Intuu dalaq dhaho ayuu dadkii yacni qashqashayaa. Asaa xitaa mararka qaar wuxuu rabaa inuu wax samaysto. Adi ninkan dadkii Philippine ahayd maskaxda ayuu ka galay. Wuxuu islahaa sida IShowSpeed magac yeelo, views hel, laakiin wadanka Philippine sharciyadiisa ayuu ninkan ku dhacay uu yacni dembi aada u weyn uu ka galay. Haddaba ninkan markii loo adkeysan waayey yacni dhibaatooyinku u geysanayo shacabka Philippine, ciidanka booliska iyo dadka yacni ihaanada uu ku wado, ayaa ugu dambeyn hoteelkiisa uu ku sugnaa ayaa loogu yimaaday. Ciidanka booliska ayaa ninkan soo qabtay, waana la xiray bishan Abriil horaanteeda. Haddaba ninkan maanta ama shalay ayaa sida hadda ujeedaan maxkamadan lasoo hor istaajiyey. Yacni waxaa lasoo bandhigay muuqaaladiisii asagoo dadka yacni abuusayo, booliska yacni dembi ka galayo, dadka dhibayo, dadka Philippine iyo ciidanka booliska dhibayo ayaa ninkan maxkamadda la hor keenay. Dacwadaas ayaa lagu soo eedeeyey. Ninkan waxaa lagu soo eedeeyey ku dhowaad dhowr dembi uu galay oo ay ka mid tahay in yacni waxatooyo uu sameeyey, meelo ganacsi uu amar la-aan ilaa yacni kijooyinkoodii dhex galay, in booliska oo ugu daranba uu abuse ku sameeyo oo yacni uu alaabtoodii iyo mootooyinkoodii yacni dheeldheel uu uga qaatay, waana dembi aada u weyn. Ugu dambeyn yacni maxkamadda iyo qaadiyiintii iyo dowladda Philippine ninkan waxay ku xukuntay 24 sano oo xabsi ah ayaa ninkan lagu xukumay. Sidoo kale ninkan madaxweynaha wadanka Philippine ayaa ninkan u dhaartay, yacni wuu hanjabay inuunan wadanka sida ila tahay aanan laga bixin doonin oo waqtiga uu wadanka uu ku qaadan doono, yacni 24-ka sano wadanka Philippine ayuu xabsiga uu ku qaadanayaa ninkan. Ninkan arrintan keliya ma ugu horeyso, sida hore idinkugu soo sheegay dembiyo fara badan ayuu ninkan galay, khaasatan wadanka Maraykanka ayuu marar badan ninkan uu ku noolaa uu dembi ka galay. Ciyaaro yacni basketball oo iska socdo ayuu dhexda ka galaa, uu qasaa. Sidoo kale World Cupkii 2014-tii Argentina iyo dheelaayeen iyo Germany, xitaa ninkan asagoo nigis wata ayuu soo dhex galay xitaa. Yacni ninkan wuxuu ahaa nin foodo badan. Ugu dambeyn laakiin shimbirtii duulduul badan af libaax ayaa ku dhacdaa. Dhowr maro hore ninkan xabsi ayaa loogu xiray, laakiin hadda waxaa lagu xukumay 24 sano oo xabsi ah. Ku darsan ninkan xitaa wadanka Masar xitaa ma cafinin. Wuxuu tegey yacni waxaan loo yaqaano bahaladan waaweynka ee Giza la yirahdo ama pyramidka, inta tegey ayuu dusha ka fuulay. Soo marka ninkan nin dhib badan ayuu ahaa. Aakhirkii dowladda Philippine ayaa xirtay ninkan. Caalamka waa uu kasoo daray, asxaabey ama Soomaaliya, dadka say views u helaan wax kastoo akhlaaq daran, wax kastoo khatar ah oo naftooda gelinayo, sharaftooda meel u dhigaya ayay sameynayaan keliya si u helaan views. Ninkan marka.
Dadkaas ayuu ka mid ahaa. Haddaa sheekada ninkan ka hesheen, waxaa idinka codsanayaa, asxaabta, in channelka subscribe adhaan. Haddaa iga daawanaysid TikTok iyo Facebookna, waxaa kaa codsanayaa inaad follow dhahdo, muuqaalkana aa share dhahdeen. Waa walaalkiin Cumar Awraas, caafimaad aa idin rajeynaa. Bye.